Maxaa ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, iyada oo lagu wado inay doorasho halkaasi ka dhacdo? Waxaana la filayaa in markaasi lagu calay Masaar Axmed Islaam Madoobe. Haddaba akhbaaraadkii ugu dambeeyay magaalada Kismaayo ayaa idinka dabageyn doona. Sidoo kalena murashax Jubbaland u taagnaa ayaa si cad u sheegay in uu taageero Etoobiya iyo Kenya, kana shaqeynayo danaha Etoobiya iyo Kenya. Waa idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxyaabaha idiinsoo gudbin doona waxaa qeyb ka noqon doona mucaaradka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo wada, iyada oo markaasi hogaanka maamulka mucaaradka ee Senator Ilyaas Bedel Gaboose uu kulamo la yeelanayo bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba yuu la kulmay qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka daraawiista Jubbaland. Haddaba sideedii Cabdibila halkii la geeyey ee senatarka u timid ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay dacwo ka gudbisay ciidanka ATMIS. Haddaba maxay tahay dacwada dowladdu ay ka gudbisay ciidanka ATMIS ayaa idinkaga dabageyn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiye, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biiro barteena Rukumo. Aanu ku bilaawno maxaa ka socda magaalada Kismaayo caawa. Waxaa markaasi magaalada Kismaayo ka socda qabaqaabadii ugu dambeysay, iyadoo oo qaar ka tirsan xildhibaanadu ay doonayeen lacago uu u ballanqaaday Axmed Islaam Madoobe inuu markaasi siin doono, balse waxaa xigta aynu helaynaa dhammaan xildhibaanada in lagu soo xareeyay hotel ka agdhow guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaasoo dhammaan xildhibaanada lagu hayo. Waxaa loo diiday xildhibaanada in ay guryahooda tagaan, waxaana markaasi madaxweynuhu uu markaasi ka baxay balantii ah in xildhibaanada la siin doono calaa xildhibaan 10,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaana markaasi qorshuhu yahay in xildhibaanadan marka uu soo baxo Axmed Madoobe in la siiyo, balse heshiiska ayaa ahaa inta aan doorashada la gelin in markaasi lacag 10,000 la siiyo calaa xildhibaan si markaa Axmed Islaam Madoobe loo doorto. Balse Axmed oo qorshaha lacagta inuu ka bixi doono og ayaa markaasi waxa uu keensaday murashaxiin aan macno badan ku fadhin, haddii ay xildhibaanadu ka carowdaanba wax walba uu isaga sameeyo, balse waxay ku qasban yihiin inay isaga cod ka siiyaan. Waxaana xildhibaan walba la hordhigay hanjawaado. Qaar ka tirsan xildhibaanada, sida aan xogta ka helayno, waxaa markaasi si afduuba loo haystaa caruurtooda iyo sidoo kale xaasaskooda. Dhammaanna waxaa loo sheegaa haddii ay codka siin waayaan in markaasi la ciqaabi doono. Sidoo kalena guddiga doorashada ayaa loo diray qaar ka tirsan sirdoonka, iyaga oo lagu dhex qarsaday. Waxaana muuqata halka codka laga dhiibanaya in camera lagu xiray xildhibaankii Axmed u codeyn waayane in markaa kaamirooyinka soo qaban doonaan. Codka oo ah cod qarsoodi ah ayaa u muuqda in Axmed uu kala socon doono qaar ka tirsan sirdoonkiisa xildhibaanka codeeya iyo midka aan codeyn. Mana jirto xildhibaan ka been sheegi doona in uu Axmed Madoobe u codeeyay in kale, oo waxaa halka goobta markaa codbixinta ah ee qarsoodiga ah lagu xiray kaamirada CC da loo yaqaano. Waxaa muuqatay Axmed Madoobe inuu cabsi weyn ka qabo in dowladda Kenya ay dhaqaalo bixiso si looga soo horjeesto Axmed Islaam Madoobe. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna Kenya ayaa markaas u muuqatay inay garabka Axmed ka bixi karto, balse gacanta bidix ayay ku haysay halka gacanta midig ay kala hore ku haysay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tacwad tagay Kenya, iyagoo u sheegay inaysan macquul ahayn in arrimaha Soomaaliya ay markaa taageeraan, haddii ay Soomaaliya ka doonayaan danana ay Axmed iyo Jubbaland la dagaalamaan. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa dowladda Kenya in fariin weyn loo dira haddii doorashada Axmed Madoobe kusoo baxo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ay markaasi joojiso ayaa la leeyahay jaadka ee Kenya ka yimaada, taasoo ka dhigan in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabooyinkaas qaadi doonto. Ka hortegidda ayaa lagu sheegay in ay tahay inay qorshaha Kenya ay ka bixi doonto. Heshiis qarsoodi ah oo dowladdu ay la gashay Kenya ayaa markaasi ahaa in markaasi la joojiyo, laga hortago doorashada caleemasaarka ee Axmed Islaam Madoobe. Kenya sida muuqato way ku fasilmaysaa oo waxay taageeraysaa Axmed Islaam Madoobe, balse saacad walba danaha Kenya iyo malaayiinta lacaga ee ka khasaari doona Haddii la joojiyo qaadka ay Soomaaliya keentay, iyada oo ka duuleysa ayuu Axmed Islaam Madoobe wuxuu cabsi weyn ka qabay in ay Kenya saacadaha dambe isbedesho inta ay u qoslayso. Waxa uuna cabsidaasi keentay in xildhibaanada dhammaan uu xareeyo. Waxa uuna doonayaa xildhibaan walba in uu markaasi ogaado halka uu codka dhigayo. Cabsidaas wajahan ayaa timid markii taliyaha sirdoonka Kenya uu qadka taleefanka kula soo xiriiray qaar ka tirsan guddoonka baarlamaanka, isagoo u sheegay sida ay habsami u socoto doorashada iyo sidoo kale in murashax la dhiso. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa markaasi ka hadlay murashax markaasi sheegay in uu markaasi danaha Kenya iyo Itoobiya ka shaqeynayo. Murashaxan ayaa markaasi cad u sheegay, isaga oo markaasi warbaahinta ka hor sheegay inuu ka shaqeynayo danaha Kenya iyo Itoobiya. Qorshaha murashaxan ayaa xogaha aynu helayno kasamakeen ahaan ayaa waxay sheegayaan inuu Axmed Islaam Madoobe doonayo in ay markaasi dhanka Villa Soomaaliya uu dusha kaga saaro qorshaha ay murashaxiinta mucaaradka qaarkood ay danaha Kenya iyo Itoobiya ka shaqeynayaan. Taas ayuu doonayaa inuu ku sabadeeyo qaar ka tirsan. Sidoo kalena xogaha qaar ayaa inoo xaqiijiyey in murashaxan oo dhanka Itoobiya Addis Ababa ka yimid uu Mustafa Cagjar iyo sidoo kale xukuumadda Dr. Abiy Axmed ay soo dirsadeen, waxaana markaasi loo diiday gebi ahaanba inuu ka mid noqdo doorashada. Waxaana muuqata haddii markaasi murashaxnimadiisa ay muuqan lahayd ama uu heli lahaa shahaadada inuu markaa noqon karay mid kusoo bixi kara oo Kenya iyo Itoobiya waxaa u muuqata danahooda inay doonayaan, balse siyaasadda ah in carabka laga dhawaajiyo ayaa ah mid iyaga laftooda aan u wanaagsaneyn. Axmed Madoobe laftiisa Kismaayo waxa uu joogo waa taageeridda iyo garabsiinta Itoobiya iyo Kenya, danahooda ayuuna Kismaayo u joogaa, wayna ku ilaalsanayaan. Axmedna qof kaga wanaagsan Kenya iyo Itoobiya inaysan helin ayay ogyihiin, balse waxaa muuqata inuu murashaxan doonayay inuu doorashada carqaladeeya ayay qaar ka tirsan madaxtooyada Jubbaland mas-uuliyiin ka tirsan ayna la wadaageen. Haddaba waynu arki doonaa haddii murashaxan uu magaalada Kismaayo kusii sugnaan doono, isaga oo ka digay dhanka kalena Villa Soomaaliya eedan u jeediyey oo ahaa in ay markaasi sabadeeyeen ee isbedel doon haddii ay yihiin in dowladdu ay ku ciyaartay, sidoo kalena ay dhisatayba mid kamida mucaaradkii oo uu sheegay in Villa Soomaaliya ay qarashaad ku bixinayso. Haddaba waynu arki doonaa waxa kasoo kordha, iyada oo qorshuu yahay in Axmed uu soo baxo, balse saacadihii ugu dambeeyey dowladda Kenya ayaa isbeddel sameyn kartay. Axmedna uu ka hortegayaa dhammaan xildhibaanadii waa uu xareystay. Xildhibaan walbana waxaa loo sheegay in haddii uu isbeddel iyo taleefanada uu qabto inuu la kulmi doono caqaa'ib markaasi adag. Haddaba Axmed xildhibaanada haddii la sasaba jiray, cod laga raadsan jiray, lacago la sii jiray, xildhibaano loo hajabayo ayuu codka ka heli doonaa, wayna iska caddahay. Ogaalka ayaa noqon doona in doorashada la qurxiyo oo wareega koowaad iyo wareega labaad loo sameeyo. Sida qorshaha ayaa ah xogta aynu helayno ilaa iyo 40 ilaa iyo 45 mudane oo xildhibaanaha inay marka koowaad wareega koowaad codka siin doonaan. Murashaxa ku-xiga ayaa 20 cod ilaa iyo 19 cod keeni doona. Qaar kale ayaa markaasi labada murashax kale ayaa mid 5 ilaa iyo 7 kale codadka keeni doona. Waxaana wareega labaad u gudbi doona Axmed Madoobe iyo murashaxa kale xiga, waana jaliin la qurxinayo. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno dowladda, maxaa u qorshaha dowladdu? Qorshaheedu waxay tahay markuu Axmed soo baxo tallaabooyinka xiga way ku guuleysatay dhammaan qorshaheedii ahaa inay ka hortagto, waxaana qorshuhu yahay in markaasi mas-uuliyiinta tegi lahaa Kismaayo dhammaantood in la banado oo laga hor istaago. Waxaana suurtagala inay dowladdu qaato tallaabo ah in markaasi garoonka magaalada Kismaayo loo diido inay diyuurad ka degaan. Waxaana suurtagala isbeddel inuu ku yimaado oo la fasaxo diyuuradaha dadka shacabka, balse waxaa la diidi doonaa diyuuradaha gaarka ee loo qaadan doono Kismaayo. Balse suurtagalnimada in sidaan oo kale 2019 la sameeyey oo diyuuradaha Kismaayo laga joojiyey balse uu fashilmay, waxaana macquul ah inay dowladdu mar kale dib u soo celiso.
Haddaba qorshihii dowladda ka hortegidda waa uu fashilmay. Shalay toole ayayna xoogga saartay oo xildhibaano ka tirsan dowladda, qaar ka tirsan sirdoonka dowladda iyo guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbirow dhammaantood in laga soo celiyay gobolka Gedo in ay tagaan. Diyuurad markaasi ay leedahay ciidanka ATMIS ayaa markaasi ay saarnaayeen mas-uuliyiintan, iyagoo doonaya inay ku dhex dhuuntaan diyuuradahaas, balse waa loo diiday. Ciidanka ATMIS ee Etoobiya ee gobolka Gedo jooga ayaa u diiday, kuwaasoo sheegay inaysan suurtagal ahayn, aysanna qaadi karin mas-uuliyadooda. Guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Gedo ee ciidan iyo mas-uuliyiinta, sidoo kalena gobolka mas-uul ka ahaa, in ciidanka Etoobiya ee ATMIS ka tirsan in ay yidhaahdaan mas-uuliyadaada ma qaadi karno, ayaa iyada lafteeda fara badan lagu goday. Haddaba Jubbaland, sida aad la socoteen daawadayaal, waxay warqad u dirtay ATMIS iyo sidoo kale UN-ka oo ay u sheegtay haddii diyuuradahooda la isticmaalo inay qaadi doonaan tallaabooyin adag, dhulkana lasoo dhigi doono diyuuradaha ATMIS iyo sidoo kale UN-ka. Hanjabaadaas way kasoo jawaabeen Midowga Africa, waxayna sheegeen in markaasi arrimaha Soomaaliya ay u taalo iyaga, waxayna ballan qaadeen in ay markaasi dhexdhexaad ka noqon doonaan, waxayna beeniyeen wararka sheegayay in ay qayb ka ahaayeen hurinta colaadaha iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyaga oo sheegay inay wax kama jiraan tahay wararka sheegaya in ciidanka booliiska aan yiraahday ATMIS ay qayb ka qaateen dhaqdhaqaaqyada socda, sidaas oo kalena la isticmaalay agabyadooda ay qayb ka tahay diyaaradaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo hadashay. Haddii Jubbaland hadleen, sidoo kale ATMIS hadleen, dowladda ayaa warqad soo saartay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay in qaar ka tirsan mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Gedo in laga soo celiyo gobolka Gedo, waxayna eedda dusha saartay ciidanka ATMIS iyo sidoo kale UN-ka oo ay ku sheegeen in ay ka baxeen heshiiskii ay Soomaaliya ku joogeen, diideenna amarka dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo si cad u diida ayay tiri. Waxayna markaa dowladdu ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin adag, ayna dacwoon doonto saraakiishaas diiday amarka dowladda, sidoo kalena diiday in saraakiisha ugu sareysa dowladdu ay gobolka Gedo gaaraan. Eedeyntan ayaana xaqiijinaysa in ay markaasi mas-uuliyiinta dowladda la soo celiyay, waxaana markaasi magaalada Baydhabo ay ka degeen mas-uuliyiintaas iyagoo doonaya inay gobolka Gedo ay si qasab ku tagaan, balse ciidankii Etoobiya ee Baydhabo ku sugnaa ayaa si cad u sheegay in diyuuradooda ay gobolka Gedo tegi karin, amarna aysan ku qabin, waxayna go-a baag ku yiraahdeen waxaad dib ugu laabataan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Markii dambena dib ay ugu laabteen. Fadeexadda weyn dowladdu waxa ay markaa dusha ka saareysaa ciidanka ATMIS oo ay ku sheegeen in ay amar diidmo iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladdu ay bahdil kula dhaqmeen, waxayna sheegtay dowladdu inay tallaabo qaadi doonto. Haddaba tallaabada nuuca ay noqon doonto ayaa dad badan isweydiinayaan. Xogta aynu helnay waxay sheegayaan in markaasi mas-uuliyiinta dowladdu ay dib kala noqon doonaan saraakiishaas iyo sidoo kale dowladaha lagu eedeeyey in ay qayb ka noqon doonaan. Balse sida aynu suurtagalnimada tahayba, haddii dowladdu hore u sheegtay inay Etoobiya ka mid ahayn ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya, maxay tahay dacwada ay ka gudbinayaan oo ay ku leeyihiin ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya jooga ayaa markaasi naga hor istaagay? Miyaysan ahayn in Etoobiya ay Soomaaliya xoog ku joogto, sidoo kalena ay si xooga ay ku diideyso mas-uuliyiinta dowladda in ay tagaan gobolka Gedo? Dowladdu maxay qarinaysaa? Maxayse tahay waxyaabaha ay markaasi daaha gadaashiisa ku jira, haddiiba ay si cad u sheegtay in ciidanka Etoobiya guud ahaan iyo dowladda Etoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub oo aynu ognahay in markaasi sanadkan dhammaanayo, sidoo kalena dowladdu ay amar ku bixisay in ciidanka Etoobiya Soomaaliya iskaga baxaan? Amarka ciidanka Itoobiyana miyahay mid dhaqangalaya? Sideese mas-uuliyiinta ugu sareeya ciidanka ATMIS iyo UN-ka ay saraakiisha Etoobiya amar uga qaadan karaan, iyadoo dowladdu si cad u sheegtay in Etoobiya iyo ciidankoodu aysan ka mid ahayn Howlgalka ATMIS, dalkuna ay ku joogaan bilaa sharci daro oo aysan wax sharci ku joogin. Madaxweynaha Soomaaliya oo mar Reuters wareysi siiyana waxau ku sheegay in ay qabsadeen garoomada iyo gobolka Gedo, isagoo uu ku eedeeyay inay Etoobiya dalka Soomaaliya kusoo duushay, qabsatana qaar ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Wuxuuna ku tilmaamay in markaasi lagu soo xadgudbay xuduudda iyo midnimada dalka Soomaaliyeed, Itoobiyana ay markaasi ay si qasab ama xoog ah ay ku qabsatay gobolka Gedo oo ay markaasi gumaysanayso, ayuu yiri, dadka halkaas ku dhaqan. Mas-uuliyadda dowladda ka saaran in la xoreeyo dadkaas, gacanta lagu dhigo, sidaasoo kalena in dalka laga saaro ciidanka Etoobiya haddii ay diidaan dadka Soomaaliyeed ay dowladdu la wadaagto in laiska dhiciyo, qoryahana la qaato. Miyaysan ahayn wax markaa mas-uuliyadda saaran dowladdu? Miyaysan ahayn in ay markaa safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya la xiro, safiirkooda dib loogu celiyo, sidoo kalena safiirka Etoobiya ee Addis Ababa joogana dib loogu soo celiyo Soomaaliya? Haddaba doorashadan ayaa muuqan doonta, dowladduna waxay bedeli doontaa jihada dagaalka, iyadoo aynu xogta helaynana ay markaasi ku qasbanaan doonta ayaa la leeyahay inay Etoobiya heshiis la gaarto. Dagaalka ayaana weji kala yeelan doona oo Kenya ayaa loo bedeli doonaa. Qorshaha xiga haddii Axmed uu soo baxo caleemasaarkiisana waxaa xigi doona in la joojiyo diyuuradihii Kenya ee qaadka keeni jira Soomaaliya, sidaasoo kalena la joojiyo diyuuradda Kenya Airline isku socodkeeda. Haddaba tallaabooyinkaas ay dowladda dhanka Kenya u qaadayso miyaysan mudnayn dhanka Etoobiya in loo qaado oo gaboodfalyo ka geysanaya, sidoo kalena bahdilaya mas-uuliyiin sare, siiba guddoomiyihii gobolka Gedo oo dhammaanba mas-uul ka ahaa gobolka in laga celiyo Garbaharey oo markaasi ahayd gobolka Gedo, halkaasuu doonay in uu ka dego si uu gobolka uu mas-uulka ka yahay uu u tago, sidoo kalena ay la socday wufuud dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeya waxay leeyihiin dhammaan ciidanka Etoobiya ee Garbahaarey ku sugnaa iyo Doolow in heegan ay galeen, waxaana mas-uul sare uu ciidanka Kenya ka tirsan uu ku amray haddii ay markaasi la kulmaan, ayuu yiri, ciidan taataag sameynaya inay amar u qabaan in ay gacanta ku dhigaan, dhammaanna ay cagta mariyaan ayaa layiri, in ay markaasi awood u leeyihiin. Haddaba amarkaas halkuu kaga yimid in ciidanka Etoobiya ay qaadi karaan tallaabooyin, sidoo kale sargaal Soomaaliyeed ayay gacanta ku dhigi karaan, iyaga oo aynu ogeyn in ilaa iyo saddex sargaal oo dowladda ka tirsan inay Doolow ku xireen, wadahadal kadibna Muqdisho lagu soo celiyey. Way soona noqotay tacadiyada Etoobiya ee markaasi arrimaha siyaasadda, siiba ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee difaaca iyo heybadda Soomaaliyeed mas-uulka ka ahaa in lagula dhaqmo bahdil intaa la eg. Dowladuse tallaabo ma aysan qaadin lixdaas. Waxa ku xigana waxay ahayd mas-uuliyiintii, saraakiil iyo xildhibaano iyo guddoomiyihii halkaa laga dhigo. Amarkan ah in ciidanka Etoobiya sii dagaalamaan ayaa markaasi noqday mid cad, ilaa iminka saraakiisha Itoobiyana ay wacad ku marayaan inay tallaabooyin qaadi doonaan, mas-uulna ay ka yihiin in ay amnigaas sugaan iyay mas-uul ugu yihiin haddiiba dowladdu sheegtay inay sharci daro dalka u joogaan. Waxaa muuqata inay nidaamka Soomaaliya uu isbarbaryaacayo. Axmed Islaam Madoobena waxa uu sheegay inuusan Soomaaliya mas-uul ka ahayn ee Jubbaland mas-uul ka yahay. Haddaba Jubbaland miyaysan Soomaaliya ka ahayn? Haddii uu soo baxana maxaa dhici kara, maxaa isba isbedeli kara, iyadoo la ogyahay dowladduse aqoonsi noocoo ka heli doona? Isagoo la weydiiyey su-aalaheed haddii soo baxo dowladduna aqoonsan weyso waxa uu xigi doono, wuxuu sheegay uuna yiri waxaan ku kalsoonahay in laga wada hadli doono, balse waxa ii horyaala waxay tahay inaan soo baxo. Waanu arki doonaa haddii ay ciidanka Etoobiya ay awooddaas kusii joogi doonaan, dowladdana ay kasii aamusi doonto. Guud ahaan intaa jecelnaana koofano wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya.